Xafladdan oo ahayd mid meeqaamkeedu aad u sarreeya ayaa waxaa soo abaabulay maamulka macadka Imaamu Shaafici ee barashada culuumta shareecada iyo Carabiga ee deegaanka Banyaal. Ujeedka xafladda ayaa ahaa dhiirigelin iyo abaalmarin ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaan bileedkii bishii sagaalaad. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay maamulaha macadka oo sharxay ujeedada xafladda. Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka dacwada degmada Widhwidh, aqoon-yahan Cabdirasaaq Ibraahim Aadan Halabsade, waalidiin, waxgarad oo dhammaantood si wada jira u soo dhoweeyey macadka iyo geedi socodka waxbarasho ee deegaanka. Sidoo kale waxaa goobta duca iyo amiin looga diray ururka khayriga ee Anfac Foundation oo gacanta ku haya macadka, horeyna u qalabeeyey.
Anigoo ah Ustaad Jaac Maxamed Goox, ah maamulaha macadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Banyaal, waxaan rabaa madansha kooban ujeedkeedu yahay abaalmarinta iyo dhiirigelinta waxaa weeye ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaan bileedkii ugu dambeeyey macad ku qaado, inaan warbixin oo kooban xagga macadka ka bixiyo anoo soo koobaya. Macadka Imaamu Shaafici aanu galabta joogno waxaa la furay February 2020, bisha labaad sanadkan aan ku jirno 2020. 3 bilood macadku markuu furnaa, kala go' xagga xanuunadii adduunka aafeeyey daraaddood ayaa la xiray macadka. Mudduu xirnaa. Bishii Julaay 4-teedii, maalin Sabtiya, ayaa macadka dib loo furay biidn Illahi kariim. Markaas oo maamulka macadka aniga aan waxaweye gacanta soo galay oo aniga aan mataqaana hawshiisa la wareegay. Inaan muddadii intaas waxa weeyaan xafiiska macadka joognay, macadkan uu shaqaynayay, inaan warbixin kooban aanu siino bulshaweynta hawsha noo igmatay, waalidiinta iyo dhammaan waxa weeye cid kastoo macadkan waxa weye hawsheeda ku howlan. Muddada macadka la furay waxa weeye dad boqol iyo waxa weye dhowr iyo toban qof aa dhigan jiray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, macadka hadda waxaa dhigta dad gaadhaya 164 qof. Waa dareemka dhan nambarka waxa weye isbedelay. 164-ta qof waxa weye way qaybsan tahay, oo waxay u qaybsan tahay labada gelin ee macadku shaqeeyo ayay ku qaybsan tahay. 47 waa dumarka waaweyn oo macadka gelinka hore xaadira. 117-na waxa weeye waa ardayda da'yarta ah oo gelinka dambe macadka soo xaadirta. Guud ahaan 164-taas arday ayaa macadka dhigta. Ujeedka waxa weeye kulankan miiqaamka sarreeyo oo galabta aanu isugu nimi waxa weeye in aanu dhiiri gelino oo farxadda la qaybsanno ardayda yaryarayd iyo waxa weeye kuwii kale waxa weye fasalada sareba dhiganayayba ee imtixaankii bilaha aanu qaadnay kasoo dhex muuqday. Waxyaalaha macadka shicaarka u ah ee u qorshaysan waxaa ka mid ah dhiirigelinta iyo waxaa weeye kuboorinta ardayda waxbarashada. Tanna waa mid ka mid a yoolash macadka waxa weeye u qorshaysnaa oo aanu galabta taagannahay inaanu waxa weye abaalmarin u taagannahay, inaanu abaalmarino waalid iyo maamul iyo macalinba aanu waxa weye ku midaysannahay inaanu farxadda la qaybsano. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo mu'asasada khayriga Anfac Foundation, oo waxa weeye aan ogsoonahay qof kastoo inaga naga mid halkan fadhiya uu ka warhayo waxa weeye abaalka ay deegaanka ku leedahay, oo waxa weeye macadka aanu joogno gacanta ku haya, hadday qalabayntiisa tahayba iyo hadday shaqayntiisa iyo qaabka u shaqaynayo ay tahayba. Waxaan ogsoonahay mushaaraadka macadka, macallimiinta shaqaynaya, maamulka iyo nidaamka shaqaynaya, cidda bixinaysa fangaranaysa waxa weeyaan gabdhaha khayrka shaqeeya Anfac Foundation. Marka waxaan leenahay Ilahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro. Qalabayntiisa iyo wax gacan ku hayntiisaba iyaga ayaa waxa weeye gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan fariin gaara waxa weeye u diro dadka deegaanka, waalidiinta, inay waxa weeye fursadda waxbarasho ka faa'iidaystaan, fursadda waxbarasho inay ka faa'iidaystaan oo ilmaha ay waxbarasho u joogtayaan. Waxaan ogsoonahay duruufo badan baa nagu xeeran, kaliilo iyo hayaan baa ina soo maray. Dad badan, waalidiin badan, ilaa khayraad siiyo, waxay u dhabar adeegeen duruuf kastoo ay ku jiraan inay waxa weye ilmaha waxbarasho u joogtayaan. Aad baan ugu hambalyaynaya waalid kasta oo ilmihiisa waxbarashada aan ka kala goynin. Waalidiinta o dhan waxaan ugu dhiirigelinaya inay arrintaas waxa weye ku dadaalaan oo waxa weye aysan ilmaha ay waxbarashada u joogtayaan.
الحمد لله الذي جعل العلم من أشرف الأشياء وسير صاحبه مرفوع الشأن، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فيا إخوة الحضور، ها أنا من تلاميذ معهد الإمام الشافعي أقدم إليكم بعض كلمات عن التعليم. مستمعين الكرام، العلم من أكثر الأشياء التي ترفع قيمة الإنسان. لم يكن العلم في شيء إلا سانه وجعل له كيانا ومهيبا. لذا جعل الشرع طلبه فريضة وجعل لمن يسعى في تحصيله أجرا عظيما.
خصوصا إن كان هذا العلم خالصا لوجه الله وليس فيه مراءة. العلم هو أساس التقدم والتطور في جميع مجالات الحياة، فبالعلم ترفع الصناعة والسراعة، وبالعلم يتطور الطب وإنتاج الأدوية. ولقد صدق الشاعر حيث قال: العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والشرف. جزاكم الله خير.
Dadka deegaanka Banyaal waxaan leenahay nimcadii iyo wanaaggii iyo waxaweye waxtarkii iyo aqoontii iyo quruxdii galabta oo waa muuqataa. Waxaweye kusii faraadayga uun intaasun baan waxaweye aan deegaanka leeyahay. Carruurtii halka wax ka akhrisay, runtii muddada yarna wax dhiganaysay, dee raggiina nin baaba u hadlay oo dhekada ka akhriyay carabigii. Waxay ila tahay kolloba khudbadaha jimcahana bilo kadib idinkaga filan, oo waxay ila tahay kolloba inay nasasho la gelayo, waayo nin maantaba dhekada ka soo akhriyey oo intaasoo qofka ku soo dhiiraday, waxa weeye markuu sii weynaada cilmi usii kordhana waxbaa usii siyaadaya. Waxaan leenahay ardayduna ha dadaasho. Qodobka labaad ee aan rabo insha Allahu tacaala isna inaan bogaadiyo waa qaybta maamulka. Maamulku runtii dee intuu meesha joogay waxa uu la yimid dardar hor leh. Waxaana filayaa waalidiinta iyo deegaanka iyo dhammaan garab baa la siiyey. Haddaan garab la siinay halkan waxma soo gaadhsiiyeen. In iyadana waxa weye halkaa laga sii wado oo waxqabadka intaa leega lala yimi insha Allahu tacaala lagu dadaalo. Waxaan ku gebagabaynaya oo kaga baxayaa ururka Anfac oo waxa weeye arrintan sabab u ah. Ururka Anfac saddex ducaa waa qaata. Dadku waxaa lagu duceeyaa qofku markuu dhasho, Ilaahay ha ka dhigo mid dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Anfac waxaad mooddaa inay dalkiina anfacday, diintiina anfacday, dadkiina anfacday. Waxaa meesha ka muuqata waa marka koowaade dee waxa weeye dadkaas in wax la baro, dadkii baa lagu tabca. Waa marka labaadee diintiina waa lagu tabcayoo intaasna diin bay baratay oo macluumaad diineed bay baratay. Waa marka saddexaade dalkiina waa lagu tabcayoo dee intaasoo qofi markay u qalanjabisay u baxdo dalkii waa badbaadaya.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Injineer Khaalid oo ka codsaday maxadkan in la dhiso hay-adda la yidhaahdo Hass Petroleum. Hass Petroleum way ka aqbashay, wayna inoo dhista. Injineerkaan u mahad celinayaa. Waxaan qodobka labaad u mahad celinayaa shirkadda weyn ee ganacsatada ah ee aynu inagu iska leenahay, deegaanadeena laga leeyahay, ee Hass Petroleum. Waxaan ku xejinayaa ururka aad boodhkiisa halkan ku aragtaan la yidhaahdo Anfac Foundation. Ururkaas waxaan rabaa inaan idin baro. Haddii cid walba intay ini soo wacda ay sheegato ama tidhaahdo annagaa Banyaal wax ka qabana, waxaan rabaa inaan idin baro gabdhaha. Ciddii aan gabdhaha ahayn ee kaleba waxaad tidhahdaan maxaad noogu maqantiin, ma waxaad ku nooshihiin jilib yar oo kale aad Maraykanka kaga nooshiin. Gabadha koowaad ee guddoomiyaha waa Haweeye Cali Jaamac. Gabadha labaad waa Faaduma Deeqa Xildhibaan Cali Axmed. Gabadha la saddexaad waa Ifraax Yuusuf Maxamed, Ifraax Ruraa. Gabadha afraad waa Safiye Maxamed Xasan, Safiye Dilaal. Gabadha shanaad waxaa weeye Raxma Maxamed Axmed, waa gabadh la yidhaahdo Raxmo Shaxaari, ina Shaxaari. Gabadha lixaad waxaa weeye Yaasmiin Maxamed Xasan, waa gabadh la yidhaahdo iyana ina Dilaal weeye. Gabadha ugu dambaysa waa Maryan Faarax Cumar. Toddobadaa gabdhood ayaa maxadkaas bil walba maamulkiisa iyo macallimiintiisa mushaharka siiya. Waxay ku nool yihiin wadamo gaalo. Ilaahay inuu ubadkooda coronaviruskan iyo xanuunkan baaseega dadka ku dhacay ama dad badan balaayay, ilaa aqoon-yahankeeni Prof Cali Khaliif Galaydh dilay, Ilaahay inuu ka hayo, ayagana ka badbaadiyo. Caruurtana waxa weeye uu ka dhigo, maadaama ay sadaqa la baxayaan, inuu Ilaahay sadaqada dhibaatooyinka kaga xijaabo. U duceeye oo baariyiin uga dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa midhahaas aynu arkaynay ee muddada yar lagu soo saaray, cid walba oo kaalin ka geysatay, Ilaahay subxana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxaa muuqata dadaal laysu geeyey, dadaal laysu geeyey baa muuqata. Waxaa muuqata deegaankan inuu tashaday waalid, macallimiin iyo waxa weeye dhammaan in la iskaashaday. Haddii la iskaashado, walaalayaal, oo dadku ay iskaashadaan, waxaa soo baxda midhaa soo baxa, midho ayaa soo baxa.
Runtii maamulka waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiintiisa waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ballaadhan ee runtii ardayda ay geliyeen. Dadaalkaasina waa kaa hortiina ka muuqda. Ardayda hortiina maanta wax ka akhriday ee halkaa intay soo istaageen qasaa'idda iyo inoo qaadaya waxa weeye iyo carabi nagu waaninayey, runtii waa dadaal la geliye weeye. Qofna waxaan intuu soo istaago ma ikhtiraaco, ee qof walba wixii lagu shubay ayuu waxa weeye keenayaa weeye. Marka waxaa muuqata dadaal aad u ballaadhan in runtii la geliyey.
Waxaan u mahadnaqayaa, mahad ilaahaydaa iskale, Injineer Khaalid Axmed Geelle oo reerku marka uu xooluhu xoolamihii reerdhaqataanu nahado, marka xooluhu oomaan ceelya loo diraa. Ceelayadaasu ama way u ceelya tagtaa, xoolaha cabbaya way ka shaqaysaa, xoolaha yadaa soo aroorisa. Wuu noo ceelya tegey shirkadda Hass Petroleum, yuu nagu ceelya tegey, way ka aqbishay, wuu ku guulaystay. Mahadda koowaad isagaa iskaleh, mahadda labaad shirkaddaasaa iskale Haas. Waa u mahadnaqannaa. Ilaahay wax roon aakhire iyo adduunkaba iyaga iyo eelkoodba ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha u saaro, jannadiina Allah ugu bishaareeyo.
Si gaar ugu mahad celinayaa oo marar badan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay furitaanka maxadka, dhismihiisa, qalabayntiisa iyo taageeridiisa. Marka koowaad, maxadkan anugu maanu dhisan, dad baa noo dhisay. Waa mahad celinayna cid kasta ay joogaan iyo meel kastay joogaan, cid kasta yihiinba. Waxaan maleeyaa Haas baa dhistay maxadka saan ka warhayo. Waan u mahad celinayaa, waa mahadsan yihiin.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan,